أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis haddaan mar kale hawada ku kulana anagu wanaag isfarayno, xumada iska reebayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen ilahay noonaga dhigaa kuwa maqla wax loo sheega ee dabaqa. Dabcan waxaa noo socotay silsila xalaqooyin aan kaga hadlayna akhlaaqda xun. Akhlaaqda wanaagsan waa kasoo hadalnay. Akhlaaqda xun waxyaabaha oo diinteena ay ka digaysa kamid tahay. Waan sheegno diinta islaamka labada tiir ay ku taagan tahay waxaa weeye qofka inuu hagaajiyo calaaqada ilaahay asaga ka dhexaysa iyo calaaqada iyo asaga uunka kale ka dhexaysa ama noolaha dhanba ka dhexaysa, ama geed ha ahaado ama bani aadan ha ahaado dhanba. Saas daraaddeed ayaa mar kasta waxaan ka hadalnaa mawaadiic ka digaya qofka kaga digaya inay ku dhacaan. Maxaa yeele dadka inta badan waxyaabaha qaarkood oo akhlaaqda xun ma yaqaanaan. Wax janna lagu galan waxaa u wanaagsan akhlaaqdaada inaa hagaajisid. Kathratu sowm, soon, siyaam badan iyo salaad badan janno laguma galo keliya, bal waxaa lagu galaa akhlaaqdaada inaa hagaajisid oo aad samaysid akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda xunna aad ka fogaatid. Marka akhlaaqda xun wanaagsan waan soo sheegnay, akhlaaqda xun qaaran kasoo sheegnay. Maanta akhlaaqda xun aan ka hadlayna waxaa weeye atadahwuru wasurca walcajala. Waxyaabaha akhlaaqda oo islaamka ka degay waxaa kamid a qofka inuu wax kasta ku degdego ama tadahwur uu sameeyo, wuxuu ka fiirsanin oo sameeyo, uu go-aan qaadashadiisa ay noqoto mid laablakac ah sidii Soomaalida ay dhahaan. Walidaalika masaladaas waxyaaba badan dhib weyn ay leedaho. Annaga Soomaali haddaan nahay, guryaheena inta dumisa markaad aragtid guryaha dumaya, reeraha dumayo, waxyaaba tacajul oo degdeg ah ayaa dadka ayaa ilaahay ku abuura oo qofka jibil ku tahay, waa ku abuuran tahay degdegta. Walidaalika waxa loo soo diray ambiyada waxaa waa inay noo sheegaan waxyaabaha wanaagsan oo nafteena ku abuuran. Hadda nafta waxay jeceshahay shahwaday jeceshahay, laakiin qofka haddaan oo shahwada ka reebin xaaraanuu ku dhacaya, dhibuu ku dhacaya. Marka markasta nafta waxay u baahan tahay in la layliyo oo waxyaabaha go'aanada degdegta ah oo qofka uu qaadanayo waxyaaba dhibaatooyin badana ayaa ka ratimayo. Waxaa arkaysa guryaha waxay ku dumayaan nin islaan oo isqaba oo intaasana isqaba ayaa wax yar markay kala xaaroodaan go-aana degdegay gaarayaan. Markaad fiirisid tarbiyada, markaad fiirisid ilmaha tarbiyadooda, ma la raba in aabaha hooyada ay ka tashadaan, go-aan degdega la gaaraya. Waxaa leeyahay halkaas loo guuro, Nairobi hala gaaro, maya Masar hala aado, maya Suuri hala aado, hadhow waa la soo noqona haddana ma laga fiirin. Marka walidaalika islaamka alinaada ama qofka inuu u kaadsho oo waxa hubo hubsado uu sugo, waxa weeye inuu tathabut uu ku sameeyo arrinta uu xataa qabaa'ilka hata isdagaalaya. Markaa aragtid laba nin oo TV-ga soo fariisatay oo jaahil ah oo salaad tukanin ayaa qabiil hebel nacra jaahiliya ku kicinaya, qabiilka kale waa duulaya, dad badan iska qaadanaya. Marka xumaanay u qaadayaan qabiilkii saasaa marka yaa waa degdegeen ma sababan. Walidaalika ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay qolada dadka warka ka dhegeysanaysid hubi, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qofka waxaa la rabaa inuu wax cadeysto oo hubsado. Soomaalida waxay ku maamaada hubsiina hal baa la siistaa, macnaheeda waa maahmaa cajiib wey oo qofka inuu degdegin. Marka annaga waxaa naga muuqato degdeg. Walidaalika waxaa arkaysa xataa dilka waa lagu degdegaya. Laba qof aa isdagaalayso, wax yar isku qabsanaya, kubada isku dagaalaya, waxaa leeyahay midiya isgeliyeen ama xabaduu ku dhuftay, beer yar isku qabsadeen, waa isdileen, degdeg wey. Walidaalika alcajalatu min ashaytaan. Markasta haddaad aragtid nin go-aan degdeg gaarayo oo hore ka fulinayo waxa oo dhahaya, dabcan wixii markuu khayr ku jiro waa loo degdegaa markuu khayr ku jiro, laakiin aad ogtahay akhlaaq xun inaa u degto. Walidaalika markay tacriifayaan culamada, walidaalika bulshada dhanay saamaysaa arrinta cajalka. Soomaali haddaan nahay degdega, waddankeena wuxuu dhismi la'yahay oo aan dowlad u yeelan la'nahay oo maalin kasta aan go-aanada degdegaa qaadanayna. Ninka asaga wuxuu rabaa hadduu waayo ma dhahayo warnihi waxaan haddii aad dumisid ama waxaan haddaa berri aad sabab u naqatid adiga dartaa oo dadka ay qori isku qaataan ay isdilaan, berri Ilaahay subxana wa tacala inuu ku weydiinayo ma oga miya? War go-aanka hadda maa ka fiirsatid, tallaabada dagaalka aad gelaysid oo xumaanta aad samaynaysid hadda inaad. Walidaalika wuxuu ka xisaabay degdegta go-aanada lagu gaaro iyo tadahwurka oo qofka qari iska tuurka. Tadahwur waa qari iska tuur wey. Qof dhan arkaysaa waxaa laleeyahay baddaas dadkay qaadaysaa ha gelin aa laleeyahay. Maya, wuxuu leeyahay waa baxaa badda, doonma baabeen, dadaa ku baabeen, magafaa joogo, si kasta u sheeg, tadahwuraa la dhahaa. Marka geesinimo ma aha. Walidaalika waxyaabaha lasoo degdegsado oo dhahay waxay ku dhacay waa ay ku dhacayaan, ha igu dhaco, waxaa haysid keen. Soomaali saas wey.
Waxaad cirka soo dumiyo kulle, waxaa rabta keen, go'aan uu gaaraa. Ilaahay qaado, xataa markii go'aan gaara, Ilaahay ka ha iga siiyo, Ilaahay xataa dhaartiisa waxaa ku jirto, wuxuu ku degdegaa Ilaahay inuu halaago, Ilahay inuu dhib u keeno, Ilaahay ilmaha iga qaado, Ilaahay diinta iga saaro. Waxyaabahaas dhan waa tadahwur wey. Walidaalika cajaladaas min shaydaanka ayaa iskale. Walidaalika culamada markay tacriifayaan tadahwurka, waxay ku fasiraan, waxay yidhaahaan, waxay Imaam Jurjani wuxuu yidhi atadahwur huwa waxaa hay-a, wuxuu yidhi waa hay'atun xaasilatun lilquwa alcasabiya, go'aan oo degdeg oo waxa lagu gaaro waa qofka sifa oo wuxuu noqonayaa oo waxa ku gaaro go'aan asagoo caraysan ayuu gaarayaa, bima yaqdum calaa umuuri laa yanbaqi an yaqdim calayha. Markaasuu wuxuu ku dhacayaa, uu yidhi, waxa ay ahayd inuu ka fiirsado inuu ku dhicin. Hadalka haddaa fiiro uu oranin, dhibaataa ka ratabta, soo maha? Qofka waxaa weeye hadalkaa fiirlo in caanaha fiiqsi loo cabin dhihi jira Soomaalida, dhibaa kaaga imaanaya. Bal fiiri maamaada Soomaalida marka diintay daba socotaa, qofka inuu anaa lahaado oo wax u kaadsado oo maba ah odayaala go'aan iska gaari, waa la fadhiisanaya, cidda reerka lagu duulaa la leeyahay. War beri haddii la duug maxaa dhacaya? Horta naf baa go'ayso, naftaas Ilahay mana weydi doonaa. Ninkii dilo mu'min cadaabku helaya muxuu yahay? Aakhire maxaa kugu dhacaya haddaad naf goysid? Ma ka wanaagsano go'aankaas degdegta inaa qaadanin. Walidalika waxay kale ku fita aliqdaam calaa maa laa yanbaqi an yaqdum caleyhi aydan, waxa oo aad gashid iska tuurtid aday asalka ahayd inaad ka fiirsatid oo aan gelin oo lagu. Imaam Razi wuxuu tadawur wuxuu alwuquuc fi shay biqilati mubaalah, saasuu ku fasiray. Wuxuu yidhi waa shayga inuu qofka uu yidhaa hoostaas waa qabanaynaa. Qof inuu iska dhaho hebel, hataa qabaa'ilka waxay leeyihiin qabiil hebel anagaa ka badan waa layn karnaa, hebel anagaa ka xoog badan waa samayn karnaa. Waa nooc min atadahwur wey, nafta ka go'ayso iyo oo Ilaahay subxana watacaala naftan waxaa laga yaabaa berri in lays weydiinayo meesha oo aad geysay, waa lagu weydiinaya naftan. Ilaahay subxana watacaala naftan waxaa la rabaa hawada in laga reeba. Ilaahay subxana watacaala markuu ka hadlayo ama maqaafa maqaam marbay wanaha nafsa can ilhawa, naftan hawadan ku noosha oo ah adaa dadka ugu fiican iyo adiga taada haddii soco weysa ha dunto iyo adiga haddii warkaaga la diido calaya wacalaa cadaa'i, Carabta waxay qabtaan aniga ha dunto geed, aniga haddaa booska waa ha dunto oo ka fiiri ma'aalaadka oo fiirini beri maxaa ummaddan ku dhici doono asagoo qabrigiis u jiro. Walidaalika waxaa jirta asayil jaariya jirto, dembi sida xasana jaariya u jirto maaragta, oo xasanada ay ku soconayso, oo sidii ninkii beer dadka ceel u qodo, ninkii masaajid wax ku darsa dhahna, dadka sadaqeysta, sadaqa jaariya haddaa dhimadii kuu socon lama dhaho. Sayi'a jaariya jirto, xumaan aa jirto. Waxaa ummadda dadka dartaa isku dagaasho, laba qabiil qoorta isku geliso, ay kala bixi weyso. Walidaalika siyaasiyiinta markasta sayi'adooda jaariya waa socotaa. Maxaa ummadda dartood ayay isku dagaalaan, iyagaa kiciyo erey uu yiraa ummad dhan ku duuleysaa, qabiil dhan iska difaacayo, wuxuu yahay ku difaacayaan, xumaantiisii ku difaacayaan, kuwaasoo dhan. Marka nin kastoo marka oo isku dhinto, qabaalka is dhinto, dadka is dilay, beelihii is weeraray, waxaasna asaga hadduu dhinto xataa qiyaamaha u soconay. Man sanna sayi'atan, nabiga alayhi salam wuxuu leey ninka xumaan falahu wisra wisra man camaliha. Maalinka aad jid ninka adaa jiday mahuna qabaal isku kicisid inaad tiri reerkan hadduu wax waa hadumo, reerkayga hadduu waxa waa haluu kala tago, saasaa Soomaalida ama waa nooc min atadahurkay ka mid tahay. Walidalika Imam Raasi wuxuu leeyahay alwuquuc fi shay biqilati mubaalaa. Soomaalina saas waa qilati mubaalaa jirta. Soomaaliya markaan fiirinay siyaasiyiinteena ha dhihin, shacabka ha dhihin, dadka wax xataa kan suuqa fadhiya qilati mubaalaa waaye. Wuxuu ku leeyahay maxaa igaga jiro, maxaa igaga jira, wax lama mas'uuliyadeeda caqibadeeda aa qaadaya, qiyaamaha waa lagula xisaabtamaya, tallaabada aa qaada Ilahi subxana watacaala biri waa ku qaaday. Walidalika Imaam Suyuuti tacriif cajiib saare atadawur, wuxuu yidhi athabaatu almadmuum fi lumuuri almucطi, qofka inuu macnaha iska xaqiiqsado umuur oo ogeyn ma'aalaadkeeda waxay ku dhammaanayso ogeyn, oo la rabay in arrintaas laga fiirsado, loo fadhi badsado, laga hadlo, ayuu go'aankiisa isaga qaadanaya. Anaa iruu leeyahay, waa mushkil waa. Walidalika waa Fircoon qoomku wuxuu saas ku xelin, wamaa uriikum ilaa ma araa uu yiri, soo ma, wamaa hadiikum ilaa sabiila rashaad, saas uu aayadda Qur'aanka, Ilahi Qur'aanka saasuu noogu sheegay. Wuxuu yidhi aniga waxaan arkaa arkaysin dadaa saase go'aanka hebela gaari hala socdo ma himayo go'aanka adi macsuum ma ihid, hadalkaaga hadalaa la daba dhigi karaa, inaa ka naqatid hadalaa shalay ilaa maanta ka naqan karaan, ceeb ma aha markaa arkay inay dhibaato badan ay ka ratamayso, laakiin inaad ku sii soconin maantana inaa iska tiile ku socotid waa waay, waxa waaye tadahurka lagu sheega waa qilat almubaalaa ayuu. Ama alcajalada waxaa lagu duwan waxaa alcajalatu, Imaam Raaqib wuxuu yidhi alcajala talabu shayi wa taxariihi qabla awaanihi wey, taasuu ku fasiray cajalada degdegta, taas tadahur eh sooma, qofki inuu qar iska tuuro. Tan waxaa waye degdeg, Degdegta wuxuu yidhi waa shay inaad dalabtid oo aad u raadisid intuu bislaanin shaygii. Waa sabuul aan bislaan inaad tiraa soo gooy aad tidhaahid. Arrin aan go'aankeeda aan la bislaynin oo si fiican loo calaalinin waxaad leedahay hala haan go'no aan samayno. Nin siyaasi kuu gaara xataa shacabka ma weydiinayo. Haddaad tiraahdo war shacabka istiftaaga la geliyo, ummadda haloo tadabasado, codkooda hala qaado, maya maya, kolo wuxuu leeyahay cod ma jiro, anaga anaa ere saan ha ku socoto, aniga saan raba hala yeelo leeyahay. Waa nooc min alcajala wey. Walidaalika ida lidul anaa wey. Haddii intaas marka aan soo sheegna marka oo cajaladii ay saas tahay, aan fiirina diintan islaamka maxay ka qabtaa arrintan degdegtan iyo tadahurkan. Asalka waxaan yidhi bini aadanka ilaahay dabci ahaan jibil ahaan wuxuu ku abuuray, khuluqa alinsaanu min cajal. Ilahay saasuu leeyahay, sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Ilahay wuxuu leeyahay aayaadka anaa ni tusayo, wuxuu noo sheegay arrintan inay jibille ay tahay, bini aadanka jibille ay tahay. Walidaalika ambiyada xoolaha loo soo diray maxay tahay? Inay dadka waxyaabahay jecel yihiin, naftu waxay jeceshahay raaxay jeceshahay. Maya, waxaa leeyahay maya, shahwada shahway jeceshahay maanta dhan raaxo, inay iska jiifta ay jeceshahay, salaada fajr u kicin waxay jeceshahay, inay waxyaabaha xaaraanta iyo nafta saasay jeceshahay. Marka qofka ambiyada waxaa loo soo waxaas inay ka celiyeen qofka oo jidka toosan ee tusaan ay loo keenay. Walidaalika hadday arrintaas tahay, waxaa leeyahay marka sifaadka oo gaalada ee ambiyada ay ka reebi weysay waxaa weye degdegta wey. Waa aan degdegaygaan, waa Soomaalida oo kale hadda dhibaatadan hayso wey. Maxaa dhacaya? Cirka soo dumi ku leeyahay. Walidaalika cadaab haddii xataa uu qofka u dhaco, ilaah kaw ha ii keeno. Soomaalida dabqa saas ma, ilaah i dilo, cunug Allah ii qaado. Limaada samadaa maftuux naqa karto beri ilahay subxaan cunug inuu kaa qaada laga yaabaa. Islaana cunug ilaah war ilma ma ridid ma ina dhashid, ilma ilaahay oo isiinin samadaa fure, ilma la'aana kugu dhacdaba. Maalka ilaahay dumo weligayaada helin. Waa tacajulka. Walidaalika sifaadka gaalada waa ilahay subxana wa tacala soo gaalada ka hadla wuxuu leeyahay wayastacjiluunaka bilcadaabi. Nabi Maxamed saas lagu yiri, waxaa la yidhi Nabi Maxamed cadaabka hayskeena yirinba. Ilahay wuxuu yidhi walan yukhlifa Allahu wacdahu. Ilahay ballankiisa been maaha, cadaabka waa imaan doonaa, laakiin adig le degdegaya maahane, ha degdegin cadaabka, ha soo degdegsanina. Yastacjiluun, ilahay saasuu leeyahay, wayastacjiluunaka bilcadaab. Aayad kale ilahi subxana wa tacaala sidoo kale wuxuu sheegay markuu arrintaas ka hadlay ilahi subxana wa tacaala, Abi Jahl uu ahaa soo maha. Abi Jahl muxuu gaalnimo ugu dhintay? Arrinta degdega ku jirto, cadaabka ilahi degdegsanayay bas. Ilahay cadaabkiisa waa tusay. Walidalika wuxuu yidhi allahuma in kana hada huwa alxaqu min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaai u'tina bicadaabin aliim. Saasuu yidhi ninkii yidhi hadalkaas Abu Jahl waay. Mufasiriinta markaa u laabatay wuxuu leeyahay ilahay waxaan Nabi Maxamedo waxaan aa sheegaysid oo ilahay hal ilaah la caabudo hadday run kaa tahay oo xaqu min cindika oo ilahay xaggiisa ay ka tahay, faamtir calayna xijaarata min asamaa. Wuxuu yidhi cadaabka ilahay noo soo dedeji soo maha, ilahay kow ii keen, waxaas daa ama sameeyo, saas aan sameeyo, haddaaba ku aamino ilahay cadaab noo keen uu yidhi. Saas waa macnaheed hadday run tahay Nabi Maxamed u beeninaya. Walidalika sifaatkaas oo gaalada ilahi subxana wa tacala, walidalika ilahi waa u jawaab, wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu liyucadibhu anta fiihim. Maxaa la yidhi cadaabka waa uu qoran yahay, laakiin Nabi Maxamed adoo ku dhex jiro. Walidalika alamaanaat, ummadda amaanaadkay leedahay wey. Amaanaadka oo ummadda ilahay siiyo waxaa ka mid ah nabiga geeridiisa kabacdi hal amaanaa baxay. Amaanay haysta ummadda iyagoo cadaab ilahay ku kufrinaayo oo ilaahay saas u dhahayo, faamtir calayna xijaarata min asamaa dhahayo, haddana ilaahay wuxuu u dhaafay. Waxaa la yidhi ilahay wuxuu leeyahay nabigaa loo sheegaya wamaa kaana Allahu liyucadibu anta fi Nabi Maxamed adaa amaan oo la yidhi simaamka adaa ta'miin ugu jiro dadkan adigoo ku jiro ilahay ma cadaabayaan. Ta'miinka labaad waxaa waaye wamaa kaana Allahu mucadibum wahum yastakfiruun. Ummadda istikfaarka aan badino ikhwaani, ilahay cadaabkiisa istikfaarka loogu magan galaa. Ilahay wuxuu leeyahay qolo istikfaarsanaysa intay ku jirto ilahay ma cadaabayo. Istikfaarka faa'iidada leedahay ka mid tahay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay iyaga waxay leeyihiin ilaahay subxana watacaala haddii xaq waxaa sheegaysa uu yahay xijaar dhagax nagu soo rid, ilahay samada dhagax ka keena yirin. Soomaalida alaysa hada sifaatkaas ma lihin annaga. Hadda ummaddii waxaa leeyahay waddanka hala badbaadiyo, hala isku yimaado. Dada waxay dhahay ha gubta waddanka. Gobol kale wuxuu rabaa inay Muqdisho holacdou rabaa, asaa holcaya marka dambene maca cadaab ilahay soo degdegsanaa. Wuxuu rabaa gobol kale gobolkaas inay walidaalika dadka waxay kala saar laayihiin war ummadan halaageeda ninka ka qayb qaato ama u soo dedejiyo oo yidhaaha wixii soo duma ha dumo, wax ani haddaa wax naqanaynin wixii dhama hab dhamaa ninka dhahayo, waxa waa sifaadka gaaladu leeyahay waa macnaheeda. Walidalika ilahi subxana wa tacaala su'aal weydiiyey afa bicadaabina yastacjiluun. Cadaabka ilahay ayay deg deg dalbayaan, ay dhahayaan hala keeno. Wallahi cadaabka ilahi subxana wa tacala waa dhacayaa, aatin inhu aatin.
Afkaaga laakiin waxaa waaye alqadaa muwakal bilisaan way, adiga hasoo degdegsanin, hasoo degdegsanin. Ilahi subxaana wa tacaala saasuu markaasu wuxuu yihi: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun. Cadaabka ilahi waa ku dhacay, waa kaas wixii ay yabohayeen. Ilahay subxana wa tacala waa u yimid cadaabka waa ku imaan. Haddaa maalin kasta cadaab ilahi kaw ii keen hadaad dhehaysid, ilahu meel xun iga bixi haddaad dhehaysid, ilahay yoo aatila. Walidaalika Soomaalida sifadaas waa khuluq sayi wey, akhlaaqda xun oo ka mid ah qofka inuu iska dhaafa. Sidoo kale dada diinta naftigeeda waxay ku leeyihin gaalada waa kana way baraartay meel kastaas muslimiinta lacag caadinayna, dada is dhiibay raxmad ilah, laa naqtanu min raxmat illah, islaamku waa jababo. Islaamku ma laa taqnatuu min raxmat illahi. Walidalika ilahi subxana wa tacala walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin muxuu leeyahy? Inahum lamansuuruun. Ilaahay ballan uu ku qaaday addoommadiisa inuu gargaarayo, laakiin wuxuu yidhi wa ana jundana lahum alghaalibuun. Markuu sheegay oo ilahi subxana wataala markaas wuxuu ku soo qatimay afa bicadaabina yastacjiluun. Cadaabka ilahay inaa dadkan ku halligno maa degdegaysaan idinka? Ilahay waa nasrigaas ballan uu ku qaaday, ilahina been ma sheega, laa yukhlifu allahu wacdahu, ilahay been ballantiisa kama baxo, laakiin adinkaa tactaajila. Walidalika nabiga alayhi salatu slam xadiisan oo imaan doonto oo dhahayo dadkii hore waa liminshaara lagu jari jiray, laakiin idinku tastacjiluuna, ummadda waa kana degdeg waxay rabtaan guul iyo nasrigiina degdeg oo lagu gaaro ayay rabaan. Ilahay aayad kale wuxuu leey wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musamaa lajaa'ahum alcadaab. Hadduu ay wakti qoran ay jiri lahayn marra loo soo dedeji lahay, laakiin ilahay cadaabku ajishiisu la sugaa. Saas uu ilahay subxana wa taala uu ku tilmaamay. Nabi Nuux fiir qoomkiisa 1000 sano oo 550 dhiman uu wacdinayo, soo maha? Cadaabka ilahay degdegsadaayeen. War ilaahay aamin uu leeyahay oo ambiyadu ku yel gaal waa ilan gaalka markasta wuxuu ku leeyahay waxay ka qaadi karaa saasa, man ashadda mina quwa, soo ma dhihin? Anaga nagu quwad badan uu aaminsan yahay. Cadaabka ilaahay subxaana watacaala inuu halagay qoom ayaga ka quwo badan. War Fircoon yaa ka awood maa oo Qaaruun yaa ka maal badnaa, waxaasna waa la halaagay. Marka dad hadda joogo oo waxyaaba bir ay sameeyeen oo maalin dhahay waa qaldantay, marna meel kuma dhicin dhahayo, ma adig isku dhiibaysaa leeda khalaas waa islaamka waa laga raayay? Laa wallahi. Wuxuu leeyahay ilahay nabi Nuux, qaaluu yaa Nuux, maxay ku yihiin? Qad jaadaltana fa aktharta jidaalana. Saasay yidhi Nuuxu doodayna waa badisay, markaas ilaah aamin iyo ilahay ka baqa iyo naga badisay. Markaas waxay yidhaheen fa'tina bima taciduna in kuntum min asaadiqiin. Haddaad run sheegaysa waxa cadaabka aa sheegaysa soo daawo. Soomaalida saas waxa haysa soo daawo kuley, waa mashkilna haysata wey, waa akhlaaq xumo wey, akhlaaq ay gaalada ay leeyihiin anaga ku sifoobeynaa. War iska ilaaliya inaa ilahi subxana watacaala ummadan ma'aalaadkeeda laga fikiro oo ha laga fikiro waxa ilahi subxana watacaala qoomanka uu haliga dhan ayaa ah. Walidalika xataa hadda habaarka aan sheegaya aayadda qur-aanka ilahi waa ku sheegay habaarka qofka sharti abaarka inuu soo dejiyo khayr haddii la rabo wuxuu leeyahay hadda la siiyo, cadaabka wuxuu leeyahay cadaabka hadda ha yimaado, yaa wax looga qaadaa? Ninkii wax laga qaadaya arkaynaa macnaheeda maxaa waaye? Walidalika ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay wayadcu insaanu bishari ducaahu bilkhayri wa kana alinsaanu cajuula. Sharti iyo khayrka saas markasta uu dara ilah wuxuu leeyahay waxa cadaabka hala keeno, ilahay waxaas igu ridu dhahaa. Qadka telefoonka halo.
Haa, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shiikh, waa ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Shiikhow, hal su'aala ku weydiina.
تفضل.
Anigu waxaan ku noolahaa qurbaa ku noolahay.
Waa gartay.
Meel waxaan ku noolahaa Jarmalka.
Waa gartay.
Marka waxaan ka shaqeeyaa meel restaurant
Haye.
oo maqaayadaan ka shaqeeyaa.
Waa gartay.
Marka muddo waxaan ka shaqeeya waa hadda sanad iyo waxaan ka shaqeeya waa 8 bil.
Waa gartay.
Marka maxay diinta ka qabtaa marka meeshaan doofaar khamriyaa dhaqe fahmi?
Markaa bilaabaysa inaa weydiid ma hadda sanad baa waxaad ka shaqaynaysa hadda maxaa ma Ilaahay tawfiiqda ku waafajiya inaa weydiisid miya?
Shiiqo, shaqooyin walba waa hadda waa tagay, hadda waxaa waaye dhibay ugu naqatay, fahmi?
Haddee dhibka ugu naqato shaqo kale ka raaday akhi, xaaraanta in laga shaqeeyo markasta shaqo waa helaysaa, xaaraanta ka fogow, waxyaabaha xaaraanta inaad shaqo kale ka ilahayna waa kuu sahlaa insha Allah.
Insha Allah sheekh, baarak Allah.
Baaraka Allah fiikum. Insaanka marka waa saa cajuulkaas waa xataa shar isticjaalihi bishari wayadcu linsaanu bishari ducaahu bilkhayri, saasuu ilahi subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Walidalika ilahay wuxuu kusoo gabagabeeyey inay yahay cajuul. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii xadiiskii Ibn Cabaas oo Imaam Muslim oo soo wariyey, ninkii wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii Ashjac ibn Cabdilqays ninkii lahay, nin reer miyiga ay ka yimaadeen, marka tintiisa iyo dadka nebigu uma gelin, awrkiisu meel ku xirtay, Daabadiisu meel ku xirtay, waa ishahabeeyey isagoo tartiib uu nabigu u galay. Qolada kale nabiga ku degdegeen. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam waa amaanay, wuxuu yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhum allahu. Laba sifaa kugu jirto, yidhi Ashjacow Alashaj Cabdilqays, wuxuu laba sifaa kugu jirto oo Ilaahay jecel yahay. Maxaa weeye? Wuxuu yidhi alxilmu walanaa'a. Wuxuu yidhi dulqaad aa badanaa leedahay, iyo wuxuu yidhi ma degdegtido, waxa aayar si aayar. Dadaa waxaa weeye xataa markay sharti u degdegayaan, xataa kheyrka xataa in loo degdego ma ah. Waxaa weeye islaamka wuxuu naga rabaa, fiiri, masaajidka jamaacada fadligeeda wax lasoo koobi kara maaha. Waxa waaye salaatu ljamaacati afdal bisalaati alfadi, maxay ahayd? 27 daraja wa 25 daraja ka badan tahay. Haddana waxaa leeyihi markii imaamka uu salaada xirto, adigo aa weysqaad ka tima, adoo ordaayo ha gelina lagu yiri salaada, rakcaha ku dhaaftaa ka roon intaa ordid, rakcada labaadaa ka gaari. Maxay? Man adraka rakca faqad adraka aljamaaca. Ninka hal rakca ku gaar, jamacada ajarkeedu leeyahay. Hal rakca leedaa ku gaartay. Maxaa waxaa la diiday marka? Maxaa sakiinada lagu yiri? Dadaa waxay ku leeyihin imaamka yuu iga rukuucin horteed, orod oo isku taabana isa u gaar jamaacada. Jaahil jaahilnima hayso, waa cajalada wey. Waxa wey alanaa al rabaa qofku inuu degdegin, tartiib. Ajirka adoo deganaa helaysaa. Markii dood la helaya khasmiga, markii hadal gar la qaadanayo, inaad degdegin oo go'aan degdeg aa gaarin ayuu islaamkan amraha. Anaga laakiin xataa baarlamaankeena fiir, markay hadlayaan ninaa wuxuu hadlaaba ummadda dhan inay fiirsanayso ma ogo. Wallahi TV-ga dad badanaa aan ku baranay oo baarlamaaniyiin ah, akhlaaqda wuxuu ka yahay zero ka yahay. Ma fikirayo, waa caytamaaha, go'aan uu gaara, waxaasaa samayn uu dhahaa, maanta dhan wuxuu sheegaa, ma ogo ummaddan inay asaga. Horta anaga TV-ga liveka laga dhigaya wax dad badanaa lagu bartay. Walidalika ninka waxaa la rabaa markuu microfonka tagaya inuu ogaado marka hore sakiina inuu dego oo buuq kicinin, oo wuxuu sheeganaya ra'yigiisa si ayar u sheegto, oo ra'yigiina uu ku binaayo ummaddan wax maslaxa u ah. Laakiin asaga dad kaloo la hadlooha, dad kaloo fariin u wadaaba. Maanta TV-ga waxaan ka sameeyey ma aragteen la dhaho rabaaba. Alaysa hada jahli caynihi? Ma aho qofkan diintu eber ka yahay, akhlaaqda xunuu garanaynin. Qofka inuu xumaan isku sawiro oo usoo dad caynaya la sawiro, ma social media ku jirtaa sidii gabdhihii iyo qaawinaya camal maa tahay? Nin dhan mas'uulaa tahay, reeraa kusoo doortay, reeraa mathalaysaa, waxaa kitaab gacanta u saartay waddankaa maslaxadiisa inaa maslaxadaada ka horumarinaysa. Laakiin xataa maslaxadaada ahaa leed waa ficnaan lahayd, maslaxada nin kale ka horumariya, taada xataa ma ah. Nin kale waxaa rabtaa taa adiga ku jirtid in la dumiyo oo too kale aa soo geshay, oo nin kale oo dhahay anaa aa soo galayo aa u dumiyo, taada u duminay. Nabiga alayhi salatu wasalaam nin wuxuu yidhi maalkiisa nin jecel ma jiraa? Yidhi maalka oo maalka keyrkiisa necab, maalkiisa nin necab ma jiraa? Yidhi maalka keyrkiisa jecel ma jira. Yidhi maal nin kasta maalka uu jecel yahay, maal daduu maxaa ka jeclaanaysaa? Wuxuu yidhi maalkaaga dhabta kaa sadaqaysato waa, yidhi kan kale ilmahaaga iskale waa ka tegaysaa. Nabiga caqligu kula hadla dadka, caqli iyo tafkiir. Cala alaqal waxaa ka maqan ninkan ummad inuu mathalo inta ilahi wallahi ummadda waxay go'aan gaartay baarlamaanka 11aad, ummadda maasha Allah, ummadda wax weyn u qabteen intii la dhihi lahaa, wuxuu fadilaa inuu tu isaga ku jiro dumiyo. Laa yakhaaf lawmata laa'im. Markaas anaga haddana waa lagu sawiray. Xataa haddoo ku waxaa jira siyaasiyiin isqariya jira, hoos wax ka dumiya, kan banaanka la yimidba maxay kan oo hoos ka dumina waa isqariyo asaga. Kan wuxuu dhaha adiga hadal, waxa sameey, waxa sameey, hadhowna usaa kursi kugu koraya. Marka hadhowna markuu jagaa ka sugaysa, jagada kuu diiday. Meeqaa ku dhacda saas? Waa soo marna baarlamaaniyin dad badan oo layiri anaga iyo difaac iyeel iyeel. Marka dambena baarlamaanka xataa uu qori waa, yiri bax, waxa tahay mal wasiirka dhigi waayo wax ka maxaa dhacay? Aljazaa min jinsin camal. Ilaahay ma aaminin qofa ummad darteed u dumisay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay marka camalkaaga ku tusay. Maxaa yeele haddaa Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn aa ku raali garaysid qof, Ilaahay qofkaasoo kugu sallidaaba, sallat Allahu calayka. Beri wuxuu ku leeyahay ninkaan ma rabnay, hanala qaado beri, ma anigu noo sacsacbi jiray. Waa musiibadan haysatay kamid tahay. Marka anaada muhiim waa qofka inuu asoo degan oo soo galo arrintaas oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale qur-aanka maxaa ka fiican? Fiir, qur-aan in la bogsiyo, hore laga xifdiyo, maanta laba jus xifdiso, beri laba kala jus, maya maya maya. Qur-aanka saas waa ku dhumaa layiri nabiga calayhi salatu wasalaam lagu yiri saa. Nabiga wuxuu jeclaa siduu qur-aanka ugu dhumin inuu kaana yastacjil, inuu qabto rabe, oo mar kasta oo Jibriil markuu soo dego kaana yastacjil. Ilahi qur-aanka wuxuu leeyahy laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Qur-aanka nabiga lagu canaanana Maxamed, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalam waxaa leeyahay isdeji, bobsiidkaas dhehaysa maanta qur-aanka kaa dhamaa inta kan xifdi kan dhamay. Maya maya maya. Ninna maanta Caay iyo uu ku degdegaabo. Qur-aankii waxaa laleeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam is ilaali, ina calayna jamcuhu qur'aanahu fa idaa qara'nahu fatabic qur'aanahu. Waxaa leeyahay anagaa ku akrinayno ee tartiibkaaga akri, markaasa anaga uma ina calayna bayaanu, anaga ku cadayna laleeyahay. Ina calayna jamcahu, anaga qalbigaa ku kulminana Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Qur-aanka asoo dhan oo xafidsan arkaysa anaga. Walidalika qur-aanka ilahi subxana dadka xufaada ilahi subxana watacaala ayaa qalbigooda ku xafiday. Maanaa kam min qur'aan oo qur-aan ba oo xifdisaa jira oo ka dhumay, nasal Allah salaamatu walcaafiya. Ilahi wuxuu leeyahy annagaa kuu jamcinayno qur-aanka laabtaada Maxamedow, laa tastacjil bihi, laa tuxarik bihi lisaanak litacjal bihi. Qur-aanka waxaa leeyahay degdegtaas maa, tartiib tartiib u qaado. Walidalika ilmaha qur-aanka yaa laga badinin. Ilmaha hooyooyinka waxay ku leeyihin cunugayga waxaan rabaa bil intaasoo bil inuu qur-aan ku xifdiyo. La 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 la, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam saas lagu yiri. Waxaa la rabaa cunuga aayad, laba aayad ha ku naqnaqdo, saddex aayad ha ku naqnaqdo, ha barto, kabacdi tartiib tartiib ilaahu 10 sana, 3 sana, 4 sana ha ku barto. Laakiin faana waxaa u qabnaa cunugayga qur-aankayga 6 bilood uu ku dhameeyey, waa mushkilo wey. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, war xaaladda?
Baaraka allahu fiik akhi.
Maasha Allah, sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mas'alo.
Weydi.
Okay, mas'aladan ku weydiinaya waxay tahay, masalan ani waxaan ka shaqeeyaa dukaan.
Waa gartay.
Dukaanka aan ka shaqeeyo, masalan waxaa jirta waxyaalo dukaanka aan lagu gedin.
Aan lagu gedin?
Aa, masalan tusaale ahaan alaaba banaanka.
Alaaba waa kaa go-ay, ma fahmin aniga su-aashaas, ma fahmin. Qofka waxaa la rabaa TV-gii waxaas inuu iska gaabiyo markuu hadlaayo, kadib telefoonka kaliya ka hadla, hadhow ismaqli doonaa hadduu rabo inuu ismaqlo. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Waa ka go-a fila qofkaas isagana. Nacam, waan sheegnay marka qofka hadlaya waxaa la rabaa telefoonka iyo waxyaabaha agtiisa jihaaska yaal inuu ka fogaado, oo kadibna oo telefoonka dhagta iska saar, telefoonkaas ka maqlaya. Qadka telefoonka, halow, halow.
Waa ka jirin, waa iska qabay, waa la hadlay.
Halow, TV-ga ka fogaa, wax kuu shidan.
Halo.
Ha akhi, waa ku maqlaa, wax iska gaabi, waxaa dhegeysanaysa iska gaabi. Qofkaas waa ka go- asagana, waa ciladaha jiray kamid tahay. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lihi qur-aankan anaga aa ku jamcinayno, anagaan ku cadaynana layidhi, macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo waxna waa lagu sheegaa. Jibriil u qaabilsan hawshaas kuu qabanayo. Walidalika qofka anaada saasaa kaan nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu qur-aanka ugu degdegay, sidii mufasiriinta inoo sheegeen, kaana yatacajal fi talaqi alqur'aani min Jibriil khawfan min nisyaanihi, saasaa la dhaha, inuu ka cabsay inuu ilaabo nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu saas ugu basa jiray, oo aayadahaas qur-aanka ayaa marka dambe ayaa Ilaahay subxana watacaala kusoo dejiyey. Ama markaa imaano marka aan imaano sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrimo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga hadla arrintaa, oo ah qofka inuu mar kasta uu degdegin, oo degdegidda iyo uu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waxaan yidhi degdegidda waa camal oo shaydaan qofka waxaa laga yaabaa beri Ilaahi subxana watacaala inuu uu nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaaday axaadiis fara badan oo arrimahan u quseeya camal ayaa ka sugnaatay, oo ugu horeeyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, xadiiskii Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam, annabiy sal ly slam qaal laha Caaisha, wuxuu ku yidhi: ya Caaisha, in Allaha rafiiqun yuxibu rifqa wa yucطi cala arifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaahu. Xadiiskan wuruud uu lahaa, wuxuu ley nabiga alayhi salaatu wasalaam, Caaishay, wuxuu yiri rafiiq, wuxuu yidhi is aayar, maxaana Ilahay wuxuu jecel yahay waxa oo rifqiga loo sameeyo oo si xasilan oo loo yiraaho. Maxaa Ilaahay wuxuu xasilonaanta uu ku bixiyaa waxyaabo uu xoog iyo cunfi uu ku bixinin. Xadiiskan Soomaaliya inay maqasho waa ficnaaleed. Soomaaliya waxay aaminsan tahay wax kasta xoog inuu kusoo goosan karo. Waryaa waxaa ma isiinaysaa, xataa markii wax la galgaa ma isiinaysaa, ma waa kaa tagaa, ma kaa gadanaya, walaa waxaa ma isiinaysaa, xoog ka xoog xoog maaha. Qofka waxaa laga yaabaa hadal wanaagsan, qowl macruuf maxaa ayaa mar kasta Ilahi subxana wa tacala uu jecel yahay. Qowl macruuf khayrun min sadaqatin yatbacu adaa. Mar kasta qofka inaad aad hadal wanaagsan rifqi a ku tiraahid oo u dhimrisid qofka, dhimriska Soomaalida aad buu nagu maqan yahay. Wuxuu aaminsan yahay waxaan xoog inuu ku qaato.
Marka social media arka, maantana waa la isku hanjabaa, hebel hebel uu hanjabaa, hebel waxay qaadi karo, hebel adaa xoog. Xataa siyaasiyiinta saas waa xoog inay iskaaga qaadi karaan oo qabaan. Waxaa sidaa samayn weysay, waxaan samaynaynaa anaga, waxaasaan samaynaynaa. Reerkaa tagay, ani ma jagama la diid haa, reerkayga xoog xoogay ku dhacsanayaan. War xoog wax laguma qaado. Caaisha wuxuu leeyahay, Caaishay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu wax ku bixiyaa dhimrinta ayuu ku bixiyaa, wuxuu ku bixinin xoog ku bixinin. Wax kasta xoog laguma qaato keyrkooda. Xadiiska sabab wuruudkiisa muxuu ahaa? Nabiga calayhi salatu wasalam Caaisha isla socda ayaa Yuhuuddi nabiga wuxuu yidhi assaamu calayka yirin, almowtu calayka wada, macnaha nabiga caayeen, waxay iska dhigayaan assalaamu calaykum ilaha, laakiin waxay yidhi assaamu calayk nabigay dhahayan calayhi salatu wasalaam. Markay saas yireen, Caaisha waa adkaysi weyse, xoog waa carootay, waa xanaaqday. Markay u carootay ayay waxay tihi bal calaykum assaamu walacna ugu dartay. Marka arag wixii ay tiri wax kale ku dar. Wadaalika qofka markuu caroodo ma arkino mas celi karo. Faman uctadi calayhim maxay factaduu calayhim mithl ma actada calaykum aayadda ahayd mithlihii ma samayn kartaa? Maya. Walidaalika qofaa ku dharbaaxay, dharbaaxyada kaga aarsanaysa waa ka xoog badan too kugu dhufta asaga. Waan tasbaruu waan tacfuu khayru lakum, aayad saasay leedahay. Marka inaa cafi sidaa kuuroon ama aad ninku dood la gashid, aad qaadatid diyadaada waxaaga qaadat, laakiin haddaad tiraa ninkiisa u dilaa u dilaa, waxaa laga yaabaa si ka daran aa u dishid. Mithliyid waa adagtaasi loo keeno. Walidaalika Caaisha markuu assaamu calayka la yiri oo nabiga la caayilo almowtu calayka, waa nabiga dhaa dhimo ay macnaha ka wadaan, nabiga dhahaan habaarayaan, habaaray, geeri ku habaareen nabiga calayhi salatu wasalaam. Caaisha waxay tiri geerida idinka nigu habaaran, lacnana korkiina ahaatay. Walidalika nabiga alayhi salam yaa Caaisha wuxuu yidhi in Allaha rafiiqu yuxibu rifqa uu yidhi. Xadiiska saas u keenay. Marka Ilahi wuxuu yidhi dadka dhimro loo jecel yahay, taasuu ugu celiyay. Marka fa amaraha nabiy sal alayhi wasalam birifqi watathabut, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Soomaaliya hadda maxaa halaagay? Ma kasaysaa? Soomaaliya waxaa halaagay hal nin oo Ilaahay ka baqaynin, ama kaab qabiil ha ahaado, ama hadda social media ba noo soo baxay. Fiir hadda qabaa'ilka maxay aad iskugu dagaalaan? Maxaa yeelay social media ma jiri jirin. Hadda social media dabka laga horinaa oo qabyaalada laga horinaa. Xataa ninka sheekha goog wacdi waxaa leeyahay qabiil hebel oo difaaca leeyahay, dadka lagu diraa qabiil hebel oo difaaca, qabiilkiis waa cadeystay, sheekhi dhina qabiil laga dhigaa. Maxaa dhahay nin caasi oo inuu qamre cabsan la ogeyn oo shaashada gadaasheeda fadhiya ummadda saas dhahayo, dada qaadanaya. Marka waa saasay ku duulaya, marka ummadda saas ay iskugu halaagsamaysaa. Walidaalika ikhwaani, wax kasta in la bayaansada waa fiican tahay. Wara haddii qof wara lagaa soo sheegay hebel saasuu ku dhahayay, saasuu yiri, haddana wax la aamini kara malaha. Hadda waxaa yimid dhakaa istinaaci, waxaa la dhahaya yimid ayaa yimid oo qofka codkiisa la keena, asoo qabyaalad ku hadlaya la keena, asoo English ku hadlaya la keena, asaga wax kasta la keeni karaaba. Markaasa culamada lagu been abuurinaya, waxaa leeyahay saasay yireen, saasay yireen. Maxaa yeelay ummad in lagu fasahaadiya loogu talagalay. Walidaalika wararkan oo kale social media wax laga qaadanin, fatathabatuu. Haddii lagu dhaho qola ku leeyahay madaxweynaha saasuu yiri, maya mucaaradka saasay direen, beentiis saa iska wato, TV meel walba soo fadhiistay, wuxuu ummadda ku afuufaa, ma oga beri in haddoo dhinto aragaas oo Ilahay uu qabanayo. Xataa haddoo dhinto waa sayi jaariya. Waa war dadkan TV-da furtay oo ummadda isku diraayo, waxa waaye waxay noqonayaan wax jaariya. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiiska Jundub ibn Cabdillahi radi allahu canhu wuxuu leeyahay kaana fi man kana qablakum rajulu bihi jurxa fajazica faأkhada sakiinan faqaza biha yadahu. Nin wuxuu ka sheekeynaya nabigu alayhi salatu wasalaam dadka naga horreeyey ah, wuxuu leeyahay waa xanuunsay ninka, marka daawadiyaa ka soo daahday. Ilaahay fiiri, jirada dadka waa neceb yihiin, laakiin jirada qadka telefoonka. Halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, السلام عليكم.
Alxamdu lilah.
الحمد لله. Magaalada Canada joogaa, ka war?
Waa gartay, Ilahay kugu barakay, kugu xifdiyey meeshaas.
Marka kaar waxaan qaatay, kaar oo credit qaatay.
Waa gartay.
Marka shaqana ma haayo.
Maxaa u qaadat credit marka? Sababta kugu kalifta maxay tahay?
Wadankii markaa imaana lacag la'aan aan ugu dhacday.
Hadday daruur u qaadatay oo aadan ogeys inaad iska bixi kartid oo ribe ay ku koraynin, dhib ma laha. Laakiin haddaad waxba haysanin, ribada iska ilaali, ribada khatar weeye. Abaar iyo dhib iyo dagaalka Ilaahay aa ka sii qaadaysaa la keliya.
Ha, ribada marka way mar kasta way i koraysaa, wax yaray bil kasta wax yaray iisoo diraan, marka wax mar kasta way i kortaa ribada.
May iska ilaali Haddii saa tahay May riba hadday koraysa waqti kaarkaas iska celi insha Allah.
Maxaan suubiyaa? Okay, kaarka inaa celiya noqonay miya?
Ha, saasaa ku fiican.
Haa, haye Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Ay, baarak Allah fiik. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa dadka naga horreeyay. Wuxuu yidhi dadka hadda waxaa jira markay jirada ku daahaan, Ilaahu jiradan waa iga dhibtay, Ilaahu jidka fiican ii bixi, ama labada jid ma ogo jiradan inay faa'iido tahay, ma ogo jirada inay faa'iido ku tahay. Maxaa yeelay jirada kafaara waa dembiga laga haddaa tiri alxamdulilah Ilahay cudurkan ii keenay, alxamdulilah ku tiraahid, Ilaahay subxana watacaala waa ku jecel yahay. Idaa axaba Allahu cabdan ibtalaahu, Ilahay waa dadoo fakri ku imtixaanaa, fakrigaasa u roon, hadday ku sabraan janna lagu bedelaa. Qaaraa jiro lagu imtixaanaa, sariru iska saaran yahay. Marka hadduu yidhahdo sariirtan waa i dhibtay, Ilaahay kow ii keen hadduu yidhaaho, ama uu yidhaho sun haleys dilo, hala dilo, warniyo saan iima roona, odayaasha waa lagu dhibtooda, ninka waa la dhibteeda, hala dilo. Qaar waxaaba jirba Soomaalida aa ka maqli jirna oo cadaabay dembi weyna ku dhacaan. Waxaa le odayg waa dhibtoodee, haloo akriyo, waxa loo akriyo suurat Racd maa la dhahay maaqaan. Nin odaya maalin wuxuu yiri, anagoo London joogno, qisa cajiib aan iga sheekeynaya. Nin odayaa noo yimi, wuxuu yiri sheekhu qur'aan aan rabnaa inaa noo soo saartaan, oday xanuunsan, islaan waayiil oo hooyadiis waa aslan nin weyn waa laftigiisa, idan islaantana 90 100 ay ku dhowdahay. Marka waxaan umaleynaya inaan qur-aanka aan u saarno inaan Ilahay inuu caafimaad siiya, maxaa qur-aanka waa iska shifaa. Markaas markii aan tagnay oo warqad yar oo Soomaaliya laga soo diray oo noo dhiibay, oo wuxuu yidhi warqadan qur-aankaana rabaa hooyo in lagu akriyo. Waxaa waaya marka suurat Racd waaya. Marka suurat Racd ani ma aqaan suurat Racd, dadka asraaray lahaan kartaa, laakiin laa acrifu. Wuxuu maxaa dhacay suurat Racd maxaa lagu akrinaa qur-aan ku markaas wuxuu yidhi hooyo waa dhibtootuu yidhi intaan 9 bilood inta saarantaa sariirtaan la gedgedina. Marka waxaa li labada jidkii roonay u dhacee, macnaha hooyada hala qaarijiyo ka wadaa, ma aqaan raacda dee wax qaarijis anig. Waxaa iri anaga dad inaad dilno uma imaan halkan, anaga qur-aan shifaa u imaanay, dil uma imaanay. Ari haddaa qur-aan kuu saaran, laakiin salcadkaaga adaa ceshanayo. Macnaha waxaan ka wadaa qofka inuu la dhibsado, la dilo oo is dilo oo yidhaha wallahi jiradan waa ku dhibtooday, wax ii qabanaya male, Ilaahayo kow ii keen. Nabigu wuxuu yidhi ninkaas naartuu galaa, xadiiskan lahay. Walidaalika ninkaa jasca ku dhacay, midiyuu qaataa layidhi, mididii isgeliyey, xataa dhiigga dhamaa waa dhintay. Ilaahay wuxuu yidhi marka waa usoo waxyooday nabiga loo sheegay, wuxuu yidhi baadaranii cabdii binafsihi. Xaafidka Imaam Nawawi markuu fasirayay xadiiska Muslim soo wariyey nabiga alayhi salatu wasalaam, xataa muttafaq calayhi Bukhaari Muslim. Xaafidka markuu fasiraya wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam baadir nafsi macnaha istacjalu ka wadaa, waa isoo degdegay inuu isdilo. Wuxuu yidhi nabiga caleyhi xaramtu calayhi aljanna, jannadana waa ka xarimay, naartuu galaa. Walidaalika ninka isdilo. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Suleiman.
Ha.
Sheekh Suleiman, waxaan ku weydiinayaa su-aal oo ninkii salaadii oo jimcaha haddii hal rakac ka tagta, ninka jimcaha muu jirta jimcaha?
Haddii Hal rakca.
Salaada jimcaha ninkii hal rakac
May hal rakca haddii ka tagto jimcada waa ajirkeeda waa leedahay laba rakca, halka rakca gadaal kasoo doonaysaa, ajirka jimcana waa leedahay.
Afartan socon sama duurka.
Waxaa daran ataxiyaadka inaad kusoo gaartid aa daran.
Ataxiyaadka hadda kusoo gaarin afartan ku karaa soo.
Markaas afar rakca tukanaysaa.
Baarak Allahu fiik.
Ayib, ninkaas isdilay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yiri noo sheegay inuu Ilaahay wuxuu yiri xaramtu calayhi aljanna, jannada ka xarim buu yiri. Qadka telefoonka, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codkaa kor u qaad akhi.
Sheekh, waa ku maqlaa.
Codkaa kor u qaad.
Waxaan weydiin qof oo haddii tusaale aan rabo inaan siyaasadda Soomaaliya galo oo aan rabo inaan wax ka bedelo xaalka hadda jiro, macnaha
Kusoo celi, maxaa tiri? Soomaali inaa tago? Kusoo celi, Soomaali inaa tago?
Qof saas oo kale macnaha qof inuu siyaasadda Soomaalida wax ka bedel rabo hadda xilligan la joogo, maadaama siyaasadda qasan tahay, kula lahayd inuu tusaale kala galo mase hadda ka
Ma fahmin kulleyta. Qofka waxaan saa u qaatay haddaan Soomaaliya tago oo aan siyaasadda inaan wax ka bedelo isku dayin, waa fiican yahay qofka inuu wanaag u baxo, waa wanaagsan tahay oo ummadda wax la qaybsado, oo haddii xataa wax la isku qabsado oo tanaasulo waxyaabaha oo ummaddaas darteed u tanaasulo, waxyaaba fiican waay. Haddii laakiin aad inaad wax haligtid ama wax aad dhaaratid aad dhehaysid maya halaagaa dhacayo, waa la baaba'aya iyo waa lasdila haddaad dhehaysid maya, haddaba dhiiggaaga muslimiinta sabab ha u naqanin in la islaayo. Dhinaca ma fahanti waxaan ku yidhi?
Aad sheekh, maasha Allah.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Walidaalika dadka isdilo Waxaan arkay ilmo yar yaraan arkay oo filim Hindi inay fiirsadaan, hebel aan jeclahay suna cabaa iyo dhagaxan suntaasa la siiya nabiga alayhi. Xadiiskan dhegeysato, qofka sunta cabaay naarta iyo sunta ku cabi yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninkii meel iska soo tuuro ama oo isdaldalo, maalmaala TV waxaan ka aragnaa hebel qolka wax qala waa isdaldalay. War Ilahay raxmadiis maa ka quusatay? Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskii Abi Hurayra radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Man taraddaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi naari jahannam." Waa xadiis saxiix wey. Ninkii meel kor uu yidhi ama isdaldalo, iska soo tuuro, dhinta, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, ahlu naar waay. Marka adi jeceel isku daldala dheh, xagga cadaaba ku gelay. Qadka telefoonka, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waran, fiican tahay?
الحمد لله أخي.
Su'aal, laba su'aal qabaa ku weydiin rabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye masaafada sharciga islaamka muxuu ka dhex?
Maya.
Cunuga ku dhashana
Kow, tan koowaad waa faham. Tan labaad, tan labaad.
Halo.
Tan labaad, su-aasha labaad.
Tan labaad, cunuga masaafada ku dhasho oo laba qof oo ismasaafaysteen, cunugii markaas oo dhasho see waay marka?
طيب.
Cunugaas Wacal miya mase?
waa kaaga jawaab. Marka waa ama masaafada, akhi, masalada masaafada daruura keenta, sidii fiqiga aan kusoo aragnay, gabar oo kufigeeda joogo oo weligeeda la haynin, qaaligay weli ka dhiganaysaa, qaaligaasaa mehrinaya, nikaaxaasna waa sax. Hadhowna weligii mawquuf ku tahay, weligii ayaa loo sheegayaa markii la helo, waxaa leeyahay gabadhaada waa la meheriyey. Hadduu asaga go-aanka saas kale, marka hadduu ceeb jirto oo ninkaas uu ku diidayo, khaasatan aabbaha keliya, maaha adeerada iyo maaha iyo walaalahda maaha, aabbaha xaqaas iskale. Gabar oo saqiira ah oo weli la-aan mehersatay, waxa nikaaxeeda diidi kara qaraabada ma ahan, aabaha keliya, walaalkeedna ma aha, adeerkeedna ma aha. Ninkaas oo kale ay wuxuu dhihi karaa, hadduu ninka cillad leeyahay, cilladuu sheegi karaa, maxkamadu ku dacweynayso, maxkamadaa fiirinayso, ama ninkii nikaaxii sax ka dhigaysa ama ninkii gabadhii ay ka celinaysaa. Inta badana Soomaaliya dhaqankeeda waxaa ahaan jiray gabadha markii la boobo, la masaafeysto, odaygaa loo keeni jiray, markaa shafa shafa iyo xaalaa la siin jiray, xaalkaas uu qaadi jiray, gabadha waa ku xalaaloobi jirta. Xataa nikaax cusub in lagu celiyo uma baahna mar hadduu odayga ogolaado, maxaa yeelay mawquufa cinda biidni weliyiha lahaa, asagay u xayirneed, asagaana ogolaaday, nikaax dambe loo naqanayo. Walidaalika carruurta Soomaaliyeed saasay ku dhali jireen inta badan, waa la dafi jiray, laakiin xaalaa laga keeni jiray, odaygana waa ogolaan jiray, xaalkaasna cunugu xalaal ka dhigi jiray, oo hadda cunugaasna cunug xalaal eh oo waalidkiis dhexlaayo waay, wax ay dhibaysa ma laha. Marka baaraka Allahu fiikum. Khadka telefoonka, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Macalin, su'aal baan rabaa inuu ku weydiiyo.
Ha.
Soo live?
Live waa.
Ha, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, macalin, oo qurbaha dabcan salaadaha, salaada ceshaho waxaa la tukadaa habeenkii, ana saacan kaca ma ku dari karaa aan tukadaa mise ana 6 saacan?
Nacam. Hadda waqtiga Yurub galbeedka waa la jooga waqtiga la isku daraayo, 15-ka iyo 17-ka May wixii ka bilaawdo, calaamad shafaq oo maqribka ma dhacaysaba, shafaq axmarka lama helayo, oo ilaa cishaha wuxuu jira 6 saac iyo wax la jiro. Xataa qolooyinka masaajidahan 5 saac iska tukada ama 4 saac iyo bar ama 5 saac wax dhiman cisha, xataa iyo waqtigooda ma tukadaan, waa soo hormariyeen. Marka horumaris horumaris ma dhaamo, ama haddaa maqribka tukata cishaha ku dar, ama iska sug oo jamaacadaas ajirkeeda qaado, waa ku banaan tahay.
Okay, su-aasha labaad ku weydiinaya waxay macalinow, dadaa laga ule lacag waxyiina ma aqaano, maanta haddaa u sheegna waxaa laga yaabaa inay ka dhacdo, marka lacagtaasna ay biyeysto masaajid ma ugu bixi karaa?
Lacaga u haya dadka adama u haya?
Niyo dadkii waa la haddaa u sheego dhibaato inay ka dhacdaan.
Maya, fiiri, haddaa u sheega macnaheeda dadka waa joogaan, waa lama la-o dadka. Haddaa u sheegtay hadalkaas waxaa laga fahmaya inay dadka joogaan aad taqaanid.
Ha, may, qaarna ma joogaan.
May, Qaarka joogo lacagtooda waa raadinaysaa, waa u dhiibi, hataa adiga haddaad u dhiibi qof iyo qof kugu dhiibi sheegta dheh, ha ugu dhiib, ama qaarka aad garanaynin kuwaas masaajidka waa ugu dari kartaa.
Qaar.
Hadhowna hadday soo sheegtaan masaajidka sadaqadiisa adiga kuu jirtaa, lacagta waa lagaa rabaa weli.
Okay, jazaaka Allahu khayran.
Qadka telefoonka, halo, halo. Qofkaas waa ka go-an filaya. Ayib, Waxa dadka isdilaya marka nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu ninka isdila naftiisa haligo ama is habaaro uu yidhaha Ilaahi subxana watacaala aniga Ilaahayow man ta'allaha ilaya, xadiis kalaa jiray nin dhaha Ilaahay wuxuu macnuhu aniga munkarka iyo nakiirka iyo qabriga ma rabe, diyaar aan ku baabo oo halay googooyo oo hala yeelo ama bad aan ku cuno bahla i cuno, yaa ninka Ilaahay cadaabka Ilahay uu geliyey gelina yiri. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay ninkii meel iska soo tuura oo naftiisa dila, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saas. Xadiiska riwaayadii kale waxay oo qaybtiisa dambe waxay leedahay weli wuxuu leeyahay fahuwa fi naari jahannama yataradaa fiiha khaalidan mukhalladan fiiha abadan, saasuu ugu hoobanayo markasta naartu meesha ugu dambeysa ugu sii soconaa ninka isdila meel iska soo tuuro soo maha jahannama ilo saasuu ugu soconaa gudaheeda. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaama.
Baaraka allahu fiik.
Su'aalaan waa inaan ku weydiiyo oo diini ah.
Hay.
Diintuna ceeb maahan, culummada waa in wax la weydiiyaa saan is leeyahay.
Sax.
Marka shiiqo, waxaa jirto gabar nin qabay, wuu guursaday oo sida sharciga saxda ah uu ku guursaday, caruur u dhashay, ninkii wuu tahriibay, waxaa loo xisaabiyey inuu dhintay. Bacdeen wuu walaalkii asaga walaalkiisaa lagu daray. 20 sano kadib oo imaaday oo inuu nool yahay la ogaaday, midka kalena ilme u dhashay. Marka hadkee qabo marka ala leeyahay?
Maya, ninka haddii xukmi meyd lagu xukumay 20 sana dhehaysa qofka ilaa 4 sano riwaayadaha qaarkood ninka maxkamad horta inay xukmiso waxaa la ogaaday oo dadka inay iska yidhaahaan ninka waa iska maqan yahay iska guursa ma jirto, waa inay maxkamad ay tagaan, maxkamadda ay muddo u qabataa si ay markaas muddadaas ilaa ay culammada isku khilaafsan yihiin inta sano la sugaayo. Kadib ayaa moodka laba u kala baxa, xukmi iyo xaqiiqi. Marka mid xukmi ah ninkaas inuu dhinta haddii caddeeyaan oo gabadha cidadeeda tirsanaysaa, ninkalay guursanay, ninkay guursato kaasay ilmaheedu dhaqmaysaa. Xaqala ninkaas hadduu yimaado wixii hor waa dhaafeen, iyada marka ikhtiyaarka isaale inuu u furo way tiraa ninkayga hore rabaa i fur, ninkayga ku naqanaa, go'aankaas jooskaas iyada askalaha la yidhaaha bacd alculamaa ay dhahaan. Laakiin mar haddii la xukumo meed lagu xukumo ilmihiis ninkan dambaa iskale, waxa ay ninkii hore wuxuu ku leeyahay male. Waxaa daran nin iska baxay oo la qaba gabar qaba in la guursado ee ilmo dhasho, markaasaa ninka ilmaha kala qaadanaya. Laakiin ninka haddii la xukmay inuu dhintay oo xukunkii saas u dhacay, saasaa loo kala saara. Ama yeela joogaysaana iyada jooska iskale, haddii dhehaysa kii dambaa ii fiicnaayna waa qabaa, kaas banaanka laga dhigaa laga marsiina. Haddii tidhaaho kiyahii horaa rabaana qaaligii ninkaanu ka fura ama saa furayo, keeday u noqonaysaa.
Okay, baaraka Allah, shukran.
Nacam, jazakum Allah khayr. Marka isdilida kan ku jiro marka macnaheed maxaa waye? Astacajul waay. Isdilida maxaa waa degdega, qofka waa degdega, wuxuu leeyahay cudurkan uu ku dahaya qanaa dhintaa iroon cadaaba ku galaa taas. Marka waa isdilaa ama sun siina ama midi ama meel isku soo tuura. Qadka telefoonka, halow halow. Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas may maqlayan fila asagana. Ayib, dhinaca kale, halow. Qofkaas isma maqlo. Marka dadka isdilaya waa degdegayaan, macnaha waxay qabaan inay jirada ka raaxaystaan. War jirada dembi dhaaf ay leedahay, Ilahay inta ku shukrisid. Waxaa darama moota faj'a ilaah laga magan galaa adoo iska caafimaad qaba inaad dhimatid khatar wey. Soomaali waxay dhihi jireen Ilah gafkeena iyo geeridiina ha kulminin, maxaa yeele adoo meel xun taagana naftagaa bixi kartaa, walciyaadu billah, nasalu salaamatu alcaafiya. Marka laakiin qofka markii la layo oo isbitaal jiifo dembiyaa ka dhaqmaya, alxamdulilah dhahaa, salaadiisa soo jiifkiisa kaaga tukanaa, hadduu jiifka tukanaa indhahu ka tukanaa, farahu fartu ka tukanaa, wahaakada raxmaa ku jirta. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mas'alo ku saabsan ganacsiga.
Haye.
Ganacsigaas oo ah company aan u shaqeeyaa, marka alaabaha siciro kala duwan ay gadaan, ma garatay?
Waa gartay.
Mid ka mid ah marka waxaa la gadaa 100,000.
100 la gadaa.
Marka sheyga sokortoo kale 100,000 aa la gadaa. Marka qof macaamiil aa ii imaaday, 110,000 aan gatay. Marka 110-ka kambanigana 100,000 aan siiyey, 10-na anaa ka qaatay. Diiniya maxay ka leedahay? Kambanigana iguma oga arrintaas.
May, ma banaano hadduu company kugu geyn, hadduu ku dhow waxaa gad waxaa ka faa'iidin ada iskale waa gaar, laakiin inaad ku sicir qofka inaad ku ma banaano.
Okay.
Okay sheekhu, aad mahadsantahay, Baaraka Allah fiik.
Baarak Allah fiik. Qadka telefoonka, halow. Waxaa filaa qofkaas asaga lama maqlay. Qaybta dambe xadiiska wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waman taxasaa summan, ninkii sunca buu yidhi. Marka hadda macnaha kabada ama wuxuu yidhi faqatala nafsahu, wuxuu yidhi fasumuhu fi yadihi yataxasaaha fi naari jahannam. Gacantuu suntu ku hayo jannadu ku cunaa sunta, haddana naartuu ku cunaa naarta. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan qabaa.
Tafadal akhi.
Su-aashaan qabo sheekh, horta waxaan joogaa waddan la yidhaha Talyaaniga.
Waa garta.
Marka waxaan ku tukadaa masjidaan ku tukadaa oo jameecada ku xiranaya.
Waa garta.
Marka nin oo carab eh aan ula tukado, marka salaada markuu tukanayo faraha dhulka la dhigayo, fariyoo laabaa marka.
Ha. Oo macnaha markuu kacayo miya mase markuu sujuudayo?
Markuu sujuudayo.
Ha.
Fariyoo laabaa marka. Waxaan dhahay saan diinta ma qabtaa dhaha marka.
Sunno ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay oo faraha calaa caasha fidi karin ee daruurta ma weydiisa sababta.
Okay, diinta marka sheekh, diinta maxay qabtaa qofkaasoo hadduu fiyobiyo kale, hadduu faraha ka laabto kale oo sujuudayo?
Sunno maaha. Sunno maaha. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in 7 xubnood laga sujuudaya. Xadiiska waa cad yahay. Labada gacnood ayaa, laakiin qofka hadduu daruuro hayso oo gacnaha saan dhulku dhigi karin, waxaa laga yaaba murqahan ama kala baxan xanuunayo iyo inuu saan oo dhaho oo cogsado, laa baas, wax ay dhibaysa ma laha. Laakiin haddii ay tahay sunnaduu khilaafay. Marka haddii xubnihii oo labada oo gacmihii laga sujuudayan haddii u dhaafana, waxay noqonaysaa qofki inuu salaadiisa ay ajirkeeda u naaqismo. Hadda wax dhahay mubtilaatu salaa wax dhacahay ma arag.
Okay. Okay sheekh, baaraka Allah, mahadsantahay.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Qadka telefoonka, halow. Ayib, xadiiskaanaan kusoo gabagabaynaynaa, waqti waa iskagabagabo. Wuxuu leey nabig alay marka ninka suncaba, maxaa ninka suncaba maxaa waaye? Noloshaan uu nacay. War noloshaan nafta amaanay kugu tahay, ma dili kartid naftaan aa ujeedid, amaanay kugu tahay, amaanad qofka inuu ilaaliyaa la rabaa. Laakiin anaa goorta raba dilaya, anaa goorta raba sun siinaya, nina jecesha haddii wayso suna u cabaa, geeda iska soo tuura, gabadha jecel hadaa waa isdilaa, may jiradan ay ugu dheeraatay waa isdilaa, daawada iska jaraa, daawada mucunayo maxaan asaa u dhintaa rabaa, xanuunkan waa igu batay. Maya, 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 diinta taas ma qabto. Diinta ugu qofka isdilo naar uu galaa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika xadiiska Abi Hurayra nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagana Bukhaari Muslim, wuxuu leeyahay yustajaabu liaxadikum, ilaahay wuxuu yidhi ducada qofkiin waa ka aqbala maa lam yucajil, yaquulu dacuutu falam yustajab lii. Dadaa waxaa waa maanta waa ducey, ilahay meeqsanaa baryay ku leeyahay, ilaa hadda ducada waa soo dheer tahay, ducada maqa meelay soo socoto, diin maa soo wado, waxbuu sheegaa maanta dhan. Nabigu waa diiday alayhi salam, wuxuu ducada ilahay waa aqbala midkiin hadduu degdegin oo dhaho aniga ilaaha bari weli miga aqbalaaye. War ilahay ma xoog ku leedahay adiga? Ilahay subxana watacaala wuxuu kaaga celinaa laga yaaba. Walidalika ducada ama waxaa leedahay balaayo kugu soo socotay kaa celisaa, ama waxaa rabtaa ku heshaa, ama ilahay duqri uu kaaga dhigaya jannada ayaa ilaahay uu kugu geynaya. Maxaa yeelay cibaada, ducaa cibaada weeye. Macnaa qof ilaahay baryayo oo dadka dhan aan baryin oo yalja ila Allahi subxana watacaala, cibaada ku jiraa. Marka cibaadadaas oo ilahay jecelina ku jirto, markasta aa baridid, markasta aa baridid, waxaa laga yaaba in hor lagaaga saarin, ilmaha raadinaya laguma siinayo, maala raadinaya laguma siinayo, caafimaad wuxuu jiradu kugu imtixaana. Ilahay huwa yaclam, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilahay saasuu leey, ma ogsoono qofka muslimka inuu yahay. Walidalika cajaladaas ayaan kusoo qatimaya sifadaas xun oo ah degdegta ah inaan iska ilaalino go-aan qaadashadeedani. Guryihii waxay ku dumayaan waan sheegay, degdegtaasi ku jumaan waa akhlaaq xun weeye. Dagaalka dadka dhexdhacaya waxyaaba isku qabsadaan, waxyaabay hubsanin waaye, qar iska tuurnima ayaa baddan u galnaa anaga dhan aynaga buuxdaa. Marka waa cadaabka Ilaahay subxana watacaala degdegsanaa. Soomaaliya ha baaba'do, ha gubato. Maalin kasta dad waxay la taagayaan Soomaaliya goday ku socotaa, adaa god ku socdo, Soomaaliya god kuma socoto. Cadaabuu noo soo dedejinaa. Siyaasi waa kursigiisoo ku helo dadku wuxuu ka dhacdhicina, wuxuu leeyahay Soomaaliya goday ku dhacday, godka halaga badbaadiyo. Haddaa tiraa yaa badbaadaya, wuxuu leeyahay anaad badbaadinaya bas, cid kale badbaadinayso. Marka ummadda ha halaagin. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi ninkii yidhaha ahlaka annaas halaka annaas, ninka yidhaha fahuwa ahlakum, uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Adaga halaag kugu dhacay. Maxaa yeelay kursiga Ilaah ee ku tusay, kursigaasaa waddo kasta u maraysaa, ummadda inay dhibtooda aa u maraysaa, aa u rabtaa. Nasal ilahay waxaan ka baryay wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.